Ee magaalada degan ee Naaleeye Axmed, nimankaasi dhaqdhaqaaqa guud waanu ognay, iyo hubka ay magaalada soo duldhigeen iyo culayska haysta iyo ciidankana la yidhi magaalada gudaheeday ku jiraanoo daaqadahay dadka ka laynayaan, waa Dhulbahantay, khaasatan Naaleeye Axmed wey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada. Walaalka hordaadan YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Sidoo kale fikirkiina, aragtidiina isku daya inaad xagga hoose aad nugu reebtaan. Aad waa mahadsantihiin, mahadcelintiina maaha mid aanu halkan kusoo koobi karno. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, meel dheer muuqaalka la gaarsiiyo. Waxaan doonayaa asxaabtada qaaligaas aad cumanka hordhacaad kasoo aragteen xaaladda gobolka Sanaag inaan isdul taagno, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Ciidamo fara badan oo aada iyo aada u kala gedisan baa hadalhayntoodu baraha bulshada ay saaid u qabsadeen. Dadyoogaasina waxaa ka mid ahaa salaadiin iyo garaado ee bilweynta Dhulbahanta oo u goodinaya inay Ceerigaabo qabsadaan. Bal soo dhadhawaada salaadiinta ama odayaasha degan Ceerigaabo ee reer Ceerigaabo ah, weliba nustambeedkeeda, weliba dadka lagu abtiriyo inay leeyihiin Ceerigaabo, reerka la dhahdo Muuse Ismaaciil. Kole gobolka Sanaag waa gobol weyn, cid walbana waa degtaa, Carabiya Cajaba waa degaan. Waa gobol xadaaradeed, waa gobol ee Somaliland gaar ahaan taariikh weyn ugu suntan, gaar ahaan beelweynta reer Sheekh Isxaaq waa gobol si gaar ah ugu suntan sababo fara badan oo awoodood awowyaashood baa ku aasan. Ee waxaa la yidhahdaa gobolka awowyaasha. Marka laga hadlo Isaaqoo keliyata ma ahee, Soomaali kala badhow badh awowyaashood baa gobolkaasi ku aasan. Waa gobol taariikhiya. Horta gobolka taariikhiga in la ilaaliyo oo dhiig lagu daadiyo oo yacni xabad laga dul rido ma aha, laakiin dadyow baad moodeysaa inay yacni libin iyo ay ka raadinayaan, Allah mustacaane, guul inay ka qabsadaan gobolka Sanaag. Horta waxaa leeyahay mid ka mid a odayaasha beelweynta ee degta gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceerigaabo, baan videogiisa idiin sii dayn doonaa. Markaan muuqaalkaasi idiin sii daayo kadibna inagoo si gaara waxaan isku juri taagi doonaa bal halkay wax marayaan inaynu idin ifafaaleeye. Bal muuqaalkaas horta igula nasta, waa kane.
Ee magaalada degan ee Naaleeye Axmed, nimankaasi dhaqdhaqaaqa guud waanu ognay, iyo hubka ay magaalada soo duldhigeen iyo culayska haysta iyo ciidankana la yidhi magaalada gudaheeday ku jiraanoo daaqadahay dadka ka laynayaan, waa Dhulbahantay, khaasatan Naaleeye Axmed wey. Laakiinse waxaanu idiin sheegaynaa, haddii aad joojin weydaan gobolkaa aad ku soo duusheen, waxa weeyaan annagu wax laaliya waxaanu la hadhayna maanta ma jirto. Annagoo halkadhug uga dhigaynaa inaannu Garowe gallo, inaannu Garowe aanu soo taabanno. Waanu xishoonaynay, waxaanu lehay waa Somaliland.
Okay, waa daawateen, si wanaagsana waad uga bogateen. Waxa weeyaan hadal iyo hilbaba kala qalan. Beelweynta deegaanka ku ah Dhulbahante ee Naaleeye Axmed la idhaahdo ee magaalada Ceerigaabo gudaheeda degan, waa reerka keliyata Dhulbahante ka jooga ee magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan gobolka Sanaag, guud ahaan gobolka Sanaag aan idhaahdee. Reerkaasi dadyo fara badan oo reerkaasi waxay tashkiilinayaan ama ay wadaan inay magaalada gudaheeda si dhuumasho ay hubab kusoo geliyaan, guryaha la soo geliyo. System kii Laascaanoodoo kale bay doonayaan inay si tartiib tartiib ah ay magaalada u keenaan. Magaalada Laascaanood waxay ahayd magaalo ay degan yihiin iyagu, deegaan ku yihiin, ay leeyihiin Dhulbahante. Haddii ay dadka guryahooga kasoo tooganayaan oy shaabshuutare guryaha fooqaqa iyo daaqadaha ay dadka kasoo dilayeen, halkan horta maaha Laascaanooda taaniyada gashada. Halkan dadkii lahaabaa ilaashanaya. In qashar ama hal xabadi ay ka dhacdana laga ogolaan maayo. Waxa weeyaan dadku haddaanay runta isku sheegin, xaqiiq aan laga wada hadal, gacanta aan la iska saarin wixii runa, wallahi baanay soconahayn. Waa qodob. Qodobka koowaad, waxaad iga eegtaan deegaanadan Ceerigaabo gudaheeda dad baa ilaashanaya, dad baa iska leh, dad baa ku abtirsada, dad baa taariikhdoodii iyo noloshoodiiba ay meesha taala. Haddii aad qalalaase iyo buuq iyo xasilooni darro aad istidhaahdaan ka bilaaba bartaas, oo aad inuun xitaa hal qashar baad sheegtay, nus qashar aad ka ridaan, baaskoolad soo maaha, soo uguma yaro wax la rido, hub la rido, soo baaskoolad uguma yara. Haddii aad baaskoolad ridaan, laydinka ogolaan maayo. Waxaa jirta in duleedka magaalada Ceerigaabo ay ciidamo Dhulbahanti ay taagan yihiin oo huwana oo runtii isa soo bahaystay. Waxa weeyaan Meel Ceerigaabo si dhib yar lagu qabsado ma aha. Faras aanan lahayn bay Soomaalidu tidhaahdaa, fuulistiisana futa qarqar baa laga qaadaa. Waxa weeyaan, haddii magaalada Laascanood gudaheeda ay ku guuleysateen oo ay ciidamada Somaliland ka soo baxeen oo ay maantaba og joogaan, meel aad leedihiin oo aad ku uuman tihiin weeye. Laakiin juqraafi ahaan iyo deegaan ahaan iyo xuduud ahaan Somaliland way maamushaa, laakiin dadka meesha iskale idinkay ahaayeen. Haddii aan shalay toole ku hirtamaynay oo aynu lahayn raggaasi gobolkooda ha looga soo baxo, siday doonayaana ha u dhaqmaan, inaad maanta gobol aydaan lahayn aad u hanqal taagtaan oo aad hungurigu idin caddaado, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, waxaa lagu murmi doonaa halkani ma qubuuray ahaayeen, ma xabaalay ahaayeen, ma beri bay dad ku noolaayeen, ma beri bay dad ku uumanaayeen baa lagu murmi doonaa. Laascaanood waa la iskala dhaafi doonaa, waxaa la tegi doonaa. Horta Ilaahayow, Ilaahayow igu sin, Ilaahayow igu sin inta hal qashar ka ridayaan Laascaanood. Waxa weeye Laascaanood maha Ceerigaabo. Waxa weeyaan, in badan beelweynta Garxajis salaadiintoodu nabad way ka taliyeen, laakiin waxaan leeyahay inta Hargeysa joogta ee salaadiinta ee guddida Garxajis isku magacawday ee hebel iyo hebelba loo yaqaano, waa ilma adeerayaalow, nabad iyo xasilooni bay idinkaga dhigtay. Nabaddu haddii qofka aad u wadda uu kula garan waayo, tuu qaataa la qaataa, tuu isagu qaato ayuu la qaataa. Ceerigaabo dadka ku nool, salaadiinta ku nool, odayaasha ku nool, intuba waxay diyaar u yihiin inay dhulkooda iyo deegaankooda iyo ciidooda difaacdaan. Haddii aad nabad ka sheekaynaysaan, salaadiinta beelweynta Garxajis ee magaalada Hargeysa gudaheeda ku tamaashaaday ee kolba hudheel ka soo hadlaya ee la ilma adeerayaalow, nabad iyo nabad, waa ordo Ceerigaabo gudaheeda taga oo nabad ka sheekeeya. Markaasaad dareemi doontaan dhibaatada iyo mashaakilaadka reerkan lagu hayo. War nabadan ay idinkaga dhigtay haddii laydinla wadi waayo oo laydinla dareemi waayo, dadka nasteexada iyo wanaagga aad u wadaysaan ay idin garan waayaan, inaad idinku nabad ku dheganaataan, anigu ceeb baan u arkaa, sharaf daraan u arkaa, lidnimaan u arkaa. Wallaahi oo bilaahi oo talahi, lidnimaan u arkaa. Tiimka Caddoguda uu hogaaminayo iyo dhammaan beelweynta Garxajis inta magacooda ku abtirsatee tidhaahdo guddida beelweynta Garxajis baanu nahay, mar dambe haddii aad idinkoo system nabad iyo waxaasi wada haddaan meelaha miidiyaha ku arko, mucaaradka ugu weyn baan idinku noqonaya. War nabadan odayaasha iyo beelweynta salaadiinta iyo nustambeedka Ceerigaabo ay raadinayaan ee ay waayeen eed idinku Hargeysa ka dhex raadinaysaan maxay tahay? Ceerigaabo taga, ka sheekeeya. Markaa nabad idinkaa dareemi doona magaalada gudaheeda waxaa ka jira iyo sida dadku u kala shakisan yihiin iyo sida aan laysku salaameyn iyo sida qof kastaaba qofka kale uga bacaysan yahay. Markaasaad dareemi doontaan. War Ceerigaabaa lagu soo duuray, Ceerigaabaa la rabaa in la qabsado, ay u goodinayaan, ay ilmada iyo dhareerka iskugu darayaan dadkaasi huwanti. Idinkuna markaasaad nabad ka sheekeynaysa. Runta ha laysku sheego, xaqiiqda ha laga wada hadlo. Dadkuna haddii aanay xaqiiqda ka wada hadal, waxba ma soconayaan. Hoon nabada bay kaga dhigtay reerkan. War dee doorashadii waa dhammaatay, waa lagu kala badiyey, waa lagu kala guulaystay. Doorasho dambe iyo wax kale oo laga cabsanaya ama laisleeyahay nabadgelyo daradu waxba idinka khalkhalaysaa Garxajis oo ma arko. Waabad guulaysateen, kursiga waad fuusheena. War ilma adeeraa, gobolkeena difaaca. Gobolka keliya teed sida gaarka u leeyihin waa Ceerigaabo. Marka xaqiiqa laga hadlo, gobolka Ceerigaabo, beelweynta Garxajis, gaar ahaan Habrownis Bari, waa gobolka khaaska ee ay leedahay. Haddii gobolkeeda iyo dadkeedana iyo ciiddeeda difaacan weydana, ilma adeerayaalo, weligin iyo alihiinba gobolada dadka la dego oo dadkaa usoo baneeya gobolkooda. Aad baa idin salaamaya.